Xildhibaanada golaha baarlamanka maamul goboleedka Puntland ayaa fadhi ay yeesheen 10-ka Februari 2019-ka waxay kaga doodeen waxa uga qorshaysan ansixinta golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabin doono madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Fadhigan oo ay goobjoog ahaayeen 53 mudane ayaa waxaa mudanayaasha lasoo hordhigay laba qodob inay u kala codeeyaan oo ku saabsan ansixinta wasiirada cusub ee lasoo magacaabayo. Labadan qodob oo kale ah in ay xildhibaanadu wasiirada cod duuduuba ku ansixiyaan iyo in qof qof loo ansixiyo loogana doodo meelmarintiisa. Mudanayaashii fadhiga xaadirka ku ahaa ayaa waxay ku kala afkaar duwanaadeen labadaasi qodob kadib markii ay cod gacantaaga la geliyey. 26 xildhibaan waxay u codeeyeen inay golaha wasiirada ee madaxweyne Deni soo magacaabayo duuduub loo ansixiyo. 24 kalena waxay u codeeyeen in wasiirada qof qof loo ansixiyo, halka saddex mudana ay ka aamuseen, guddoomiyuhuna aanu codayn. Meelmarinta golaha wasiirada cusub ayaa ku soo aadaysay iyadoo 24-ka saacadood ee fooda inagu soo haya aad loogu dheg taagaya in madaxweynaha dowladda Puntland ee Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Deni, ku dhawaaqa liiska magacyada wasiirada xukuumaddiisa cusub. Sayid Faarax Jaamac Sayid Buraale, Codka Bariga Afrika.